Soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob annagoo soo kookoobi doonna. Labadaa qodob waxaa ka mid ah Daaroodkii oo kusoo kala qabtay dadkii Gadabursiga ahaa, laakiinse waa la cibaadaysan maanta, inkastoo aynu ognahay bil Rabadaan inay tahay. Qodobka kale labaad, Gadabursiga ay sidaa u daba cararaya Daaroodka, ayagana mid baynu ka odhanaynaa. Videogaas sii qaybyaha siduu bulshada u gaaro. Haddaba intaan barnaamijkaa gudagelin, inkastoo aynu ognahay Daaroodka inaysan ahayn dad aqli leh oo Ilaahay ibni aadanka intuu abuuray kuwa ugu xun ayaga ay yihiin afka Soomaaliga ku hadla, bal horta ninkan muxuu ku hadlaya? Dhegeysta.
Xoog roonaadana waa leeriyoonaya, hantidiisaa la qaadanaya, dhulkiisaa la qaadanaya. Qolada Muuse Ismaaciil waxaan odhanayaa iyaga hal mid baan odhanaya: Awdal maaha shidan, Sanaag Bari Awdal maaha. Dadku inay wax fahmaan baa fiican. Dhulka la qaadan karo iyo dhulka aan la qaadan karin in la kala garto baa fiican. Meel halkaasoo Awdal la yidhaahdo oo marba sidii Sanca loogu dhigo baa haysataane. Halakanu miyirsatay, wax fahantay, war heshay. Intii aan war helinna goortii Israa'iil timi baa war heshay, awal war hayni.
Waayahay, haddaba ninkanu asagoo ula hadlaayo reer Landheere ah oo weliba Muuse Ismaaciil la yidhaahdo, eeg haddaa, ee u dhigma Harti, ayuu wuxuu ku soo hadal qabsanayaa reer Awdal. Waxaan leeyahay, nin kastoo Daarooda, dhagahaga fur. Cidda maanta la gumeeyey ee gun laga dhigay 1920-kii ilaa after now waa reerka Daarood. Doolla laga qaaday, waa ka hore loo yidhi doqonkii ogaadeen Doollo laga qaadiye loo diidiyey. Maxaa yeede? Eeg hadda, Hawiye sidoo inii galay waad garanaysaan, laakiin inaad ku soo hadal qabsataan Gadabuursi iyo gobolkii Awdal, annaga cid haba yaraatee dhul aynu leenahay ama Gadabuursi oo leeyahay la qaatay ma jirta. Daaroodow, taa horta maskaxdiina geliya, waayo waxaynu ognahay Etoobiya Hawiye iyo reer Shi Isxaaq in 75% ee dhulkiina ay la wareegeen, oo waxaynu ognahay dalkan jaarka aynu nahay ee Soomaaliya aad degan tihiinba. Haddaa u fiirso, waxaynu ognahay gobolka Mudug kala baroo bar inuu maanta Hawiye leeyahay. Marka ninka Daarood ee Gadabursi wax ka sheegi karaa waayo? Annaga ma nihi dad sidii doona laga yeesho. Dadku deegaanka way isqabtaan. Hadday isqabtaan reer Shi Isxaaq iyo Gadabuursi waa niman Dir ah. Bal u fiirsada haddaba, haddii Ciise iyo Gadabuursi ay isqabtaan waa niman Dir ah. Hadday isqabtaan Akishe iyo Gadabuursi waa niman Dir ah. Sida idinka Daaroodismkaas ku aruursataan, maxaa annaga noo diiday? Annagoo isxagxaganayna inaynu Dir nahay, maxaa inoo diiday? Annaga dad wada dhashay baynu nahay, idinkuna dad wada dhashay inaad tihiin baad iskugu danqataan. Haddaa u fiirsada haddaba, waa Mahadir, waa Madaluug Dir, eeg hadda, waa Madaxweyne Dir iyo Madoobe Dir oo Ciisaha. Annagoo afartiin madireed baynu nahay, deegaan iyo daaqsina wuu naga dhexeeyaa. Haddaynu doonno gacan bay isu saaraynaa, haddaynu doonno mataqaanaa meel baynu wada seexanaynaa. Taa annaga noo qasaysaa, laakiinse annaga dhulna laga haysta oo Ilaahay abuuray oo Gadabursi uu leeyahay ee gobolka Awdal ka mid ah ma jirto. Laakiin maanta cidda ceebaysan ee sidii dumarka u faanta waynu naqaanaa, waa reerka Daarood. Laakiin marka la karbaasho unbay saaxiga keenaan Daaroodka, waa lays yaqaanaa. Taariikhda eeg hadda, taariikhda waxay qoraysaa, war gobolka Sool bay ka tirsan tahay Caynaba. Eeg hadda, waana deegaan reer Shi Isxaaq, Habar Jeclo ah. Bal u fiirsa haddaba, oo weliba Muuse Abukor ah, laga sii tagana Reer Yoonis ah. Eeg hadda, haddee waa jilib, waa jufo, idinkaana laga qaado Daaroodo. U fiirsa haddaba, bariga gobolka Sanaag waxaana ka ahayn laba degmo, inta kale waxa weyan waa dhul reer Shi Isxaaq, idinkaana laga qaaday. Bal waa kaaye, carar dhul Gadabuurse ee la qaaday bal adigu soo sheeg. Ma jirto, xaashaa lilah. Marka Daaroodku Waayeelkooda iyo dhalinyartooda waa dad u nool sida mataqaanaa xayawaanka, ilaa doofaarka uma xishooda, wuxuu doonu iska sheegaa. Waayo Daarood baad u tihiin faanka. Marka nin kastoo Daarood inaad ku soo hadal qabsataan, subxaan Allah, waa habeenkii xali tegey oo waxaynu ognahay Kismaayo duleedkeeda maanta inay Hawiye deegaan ku yihiin. Eegata, waadna sheegataan oo waxaad tidhahaan Kismaayo annagaa iskale. Marka Daaroodku waa ximaar, ximaar maa yamshi ilaa bilcasa. Dameerka ilaa maa la karbaasho dee ma dhaqaaqa. Daaroodna karbaash mooyaane wax kale faa'iido kuma laha. Marka anigu ninka Daaroodka ee laba xinyoolka, ama ha noqdo waayeel ama dhalinyara ha noqdo, ee maanta dhul Gadabursi waa maqan oo la haystaa ora kara waayo sax Somaliland deser baynu nahay. Macnuhuna kama dhigna hadduu annaga aynu nahay Somaliland deser inaynu nahay dad la haysto. Hadalka odaygan waa hadal kacdoona oo rabo dadka wax magaratada inuu dhagaha ugu rido. U fiirsada haddaba. Marka Daaroodku horta waa dad nuucaasa. Inta magaalo, inta deegaan ee lagaa qaatay waa maa cadadna walaa xisaaban, xisaab male, tirana male. Marka faanka hablaha iyo waxaa lagu yaqaanaa dumarka. Marka waxa weeye, anigu waxaan u arkaa Daaroodka faanaya ee ragga isku sheegaya ee inan faartay ee ma garanaysa foodle un baan u arkaa anigu ragga Daarood ee halkaas soo istaago ee ma garanaysaa ee xinaystay. Taa marka halkaasaan kaga tegay Daaroodka. Gadabursigan la hadlaya, xafashada indhahala xafashoy, waxaynu ognahay Daaroodka inaad saa ugu helaysaan, idinkana wuu inigu diganayaan. Ma dhul niga maqan baa jirta? Maad u jawaabtaan? Waayo Daaroodka sida loogu jawaabo ma taqaanaan. Waayo Daarood leefleef unbaa tihiin xaqiiqiyan. Weli waxaynu ognahay Daaroodka sidaynii bahdilayo in idinka qaaraan aad ku darsataan, aad bixisaan. Oo waxaynu ognahay ragga iyo dumarka jooga Minnesota iyo Columbus, Ohio, qaaraankaad la bixisaan. Maybe odagan hadlaya qaaraanka idinku aad bixiseen ama baahada aad bixiseen ee loo diray inuu ku hadlayo. Maxaa damiirka naga qaaday xafashay? Waayo eeg, dadku markay yihiin dad baktiyey waa dad noocaasa. Daaroodo wareedha, haddaad ka cararto kan kula dhashay, mid kale ee aan kula dhalan meel alla meel ku geenaya ma jirto. Horaa loo yidhi, nin hooyadii ka cararay habarirtii kuma nagaado. Bal eeg hadda, habarirtii kuma nagaado. Marka Daaroodkanaad kabaha u qaadaysaan, wallaahi inaana been nii sheegin, Ilaah dartii baan u soomanaya. Gadabursigu Daaroodka way leefaan oo waxaynu ognahay rag hadda dhaqaala haystaa ee Daaroodka eeg, ma tolla-aan baa ku dhacday? Ma tolla-aan baa ku dhacday? Jawaabtu waa may. Reer Adal Empire ka soo jeeda, taariikh leh, eeg hadda, oo Gadabursi la yidhaahdo ee Geeska Afrika taariikh ku leh ayay ka dhasheen. Haddana Daaroodkiibay qaaraan ku darsadeen. Macnuhu wuxuu ka dhiganya markaa Daarood qaaraan aad ku darsato ama reer kale aad ku qaaraan noqoto in reerkaas adigu aad ka mid tahay. War fanaaniin baa ku jirta oo rag iyo dumar leh, taajiriin baa ku jira, eeg hadda, oo Minnesota iyo Columbus Ohio jooga. Bal u fiirsada haddaba. Marka idinkuna sidaasaa nila bahdilayaa oo la leeyahay annaga ma Gadabursi baadna moodaan iyo reer Awdal. Daaroodkii aad u hilinaysaan ee dhaqaalaha aad ku guraysaan ayaa sidaa nii bahdilaya. Laakiinse waxaynu leenahay Daarood waa dad dadka ugu xun ee afka Soomaaliga ku hadla, eeg hadda. Laakiin Gadabursigu ma yaqaanaan xafashadu, waayo qalbadda Ilaahay naga jebiyey, qalbadda dhac. Ilaahay amarkii waxaad moodaanba Daaroodku inuu malab nii saaran yahay. Maantana sidaasay nii bahdilaya. Marka waxaynu leenahay Daaroodow, xafashada joogta Minnesota iyo Columbus, Ohio, fanaaniinta iyo dadka businessmanka iskugu jira, haddii idinku aad arkaysaan inay baahadan igu darsadeen ama qaaraanku, adeera Gadabursi Somaliland deysarha gobolka Owdala degan, Gadabursi dhul ka maqanna ma jiro Daaroodow. Laakiin idinka dhulkiina Hawiye Iraarsi Isxaaq ayaa kala qaybsaday oo xiniye ku qaatay, raganimona muujiyey. Marka waxaynu leenahay kheyrta, mar kasta aad joogtaan videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.